Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. 29-ka bisha afraad 2026-ka weeye. Qodobada barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan xiisada u dhexaysay oo mar kale cirka isku sii shirartay. Waa maxay sababta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan oo goordhow hadal culus jeediyay, hadalkaas muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sarkaalka ugu sarreeya maamulka gumeystaha Israa'iil dhinaca mukhaabaraadka dibadda ee Mossad la yaraado isaguna fariin cajiib ah sheegay. Haddaba fariintiisa maxay ku saabsan tahay? Hadallo mararka qaar murugo iyo ciil daran uu ka muuqanayo, uu laabta ka ololaya ayuu xariiqay. Maxay ahaayeen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma suurto geli doontaa Masar sidaan inay ku badbaado? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kusoo qaadan doona wixii soo kordha haddii Allah weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan ogolaado. Aad baad umahadsantiina. Shargaray muuqaalka kanaalkan, ka mid noqda saaxiibada iyo aragtidiina ka dhiibtay. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in markaas cunaqabateynta dowladda wadanka Iiraan uu saaray in cirka ay markale lagu shirari doono. Donald Trump ayaa sheegay inuu siyaadinayo xisaarka ama go'doominta lagu hayo dekedaha iyo guud ahaanba wadanka Iiraan, waxaana uu sheegay arrintaas inuu qorshahaas uu doonayo inuu aada u kordhiyo. Donald Trump ayaa moogan waxay ula muuqataa in dowladda wadanka Iiraan ay ku jilicayso cunaqabateynada la saaray dekedaha wadanka Iiraan. Taa micnaheedu ma aha in dowladda wadanka Maraykanka ay 24-ka saaca ama xitaa maraakiibteedu ay joogaan meel u dhow markaasi xeebaha wadanka Iiraan. Saasi ma aha. Maraakiibta ku socotay dowladda wadanka Iiraan ama kuwa ka soo baxaya qaarkood ayuu ku ugaarsanaya badweynta Hindiya iyo sidoo kaleeto biyaha caalamiga ah oo aanay ciidna maamulin. Maadaama dowladda wadanka Maraykanku ay tahay mid ka mid a dowladaha dunida uga awooda badan, way ogaan kartaa maraakiibta meesha ay ku socdaan iyo halka ay ka socdaan. Sidaas daraaddeed waxay isku diyaarinaysaa, sida laleeyahay Donald Trump, markaas wareeg labaad oo culus lagu saarayo markaas xeebaha wadanka Iiraan. Laakiin arrintan gudaha wadanka Maraykanka ayay musiibo kale ku celisay, maxaa yeelay shidaalkii ayaa mar kale cirkas kusii shareeray. Maxaa yeelay dadku markii hore waxay rajaynayeen in colaada la dhameeyo, maadaama wadahadalla ay daaha gadaashiisu ay ka soconayeen, kuwaasoo ay wadanka Bakistan u kala dabqaadaysay wadanka Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo safaaradaha labada wadan uga furan marka wadanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Islamabad, kaalin firfircoon ay ka qaadanayeen. Hase ahaatee wadahadaladaas, inkastoo Donald Trump uu sheegayo in Iiraan ay mar kale u baahan tahay dharbaaxo adag oo lagu dhufto iyo culays la sii saaro, haddana arrintaas ma muuqato mid ku jilcaysa dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ayaa siyaabo cajiiba ugu dhumanaysa culayska dowladda wadanka Maraykanka ku haysa, maadaama xeebaheeda uusan imaan karin, laakiin maraakiibta caalamiga ayuu handadaya. Inkastoo dalalka Ruushka iyo Shiinuhu ay Maraykanka si adag ula hadleen, laakiin qaar ka mid a warbaahintu haddaba waxay warinayaan dowladda wadanka Maraykanka inay qaar ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Iiraan ay faraha ka qaadayso. Maxaa yeelay Iiraan waxay ku hanjabtay haddii markab iyadu ay leedahay ay koraan ciidamada wadanka Maraykanka, tillaabo foolxun iyaguna inay qaadi karaan. Waxaa kaloo ay sheegtay dowladda wadanka Iiraan oo weliba xitaa weriyaal ka socda telefishinka iyo warbaahinta dowladda wadanka Iiraan la geeyey maraakiib dhowaantan ay gacanta ku dhigtay dowladda wadanka Iiraan. Marka waxaa la warinayaa dowladda wadanka Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald Trump, inuu hadda uu u arko xisaarka ama go'doominta uu ku hayo markaa dekedaha wadanka Iiraan faa'iido badan inay u leedahay, taasoo ugu dambeyntii Trump ay la tahay Iiraan inay ku qasbi doonto inay furto gacanka Hormus. Laakiin xukuumadda wadanka Iiraan iyo ciidankeeda sidaasi uma samaysana. Gudaha wadanka Iiraan waxaa laga warinayaa diyaargarow culus oo aada mucjiso ah. Waxba la maraya hadda dowladda wadanka Iiraan inay soo saarto mid ka mid a diyaaradaheeda droniska ah oo loo ekeysiyay dhar ay dumarku xirtaan ee marka tusaale ahaan kan ardada dugsiga sare ay ku aadaan oo kaleeto dumarka. Marka sababtan waxay tahay ka gadaa markii mid ka mid a gabdhaha wadanka Iiraan ee walaasheed lagu dilay weerarkii ugu horreysay ay ka codsatay xukuumadooda qaar ka mid a gantaalada ee wadanka Iiraan ama diyaaradaha droniska in loo ekeysiiyo labiska markaasi dumarku qaataan ee haddaan soo dhaweeyo u eg kan ay qaataan ardayda dugsiga sare ee dumarka. Marka waana sameeyey durbaba mid ka mid a diyaaradahaas oo la yidhahdo Shahiid 136 ayaa kalarkaasi loo yeelay Iiraan. Marka waxaa laleeyahay gudaheeda diyaargarow culus iyo dagaal markaa abaabul ah ayaa ka soconaya, halka dowladda wadanka Maraykanka iyada qudheedana ciidamo aad u tiro badan ay abaabulayso. Inkastoo laleeyahay sanadkan intuusan dhammaan ayay suurtagal tahay in mar kale fooda la isgeliyo, laakiin wadamo badan oo Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay ka mid yihiin ayaa iyaguna ka arrinsanaya sidii culayska loo saari lahaa dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana dekedahaas loo furi lahaa.
Dhibaatada ugu badan wadamada Khaliijka ayaa qaba, maxaa yeelay markaasi maraakiibtooda iyo shidaalkooda iyo gaaskooda meel uu marama leh dhinaca Iiraan ka soko xitaa suurtagal ma noqon karta ayaa lalahay. Dowladda wadanka Maraykanka ayaaba cadaab ku haysa, kamana baqayso. Hadda ciidanka dusha ayay ka fuulayaan markab walba oo loo arko inay leeyihiin wadamada Khaliijka kusii socda dhinaca iyo xeebaha wadanka Iiraan. Marka laakiin Iiraan waxaasoo dhan waa ka gaashamatay. Waxay u baahato waxaa la wariyay inay dekadaha wadanka Bakistan ay kala soo degayso, dabadeedna dhinaca dhulka ay soo marsanayso. Wax walbana ma ahe, waxyaabaha laga welwel qabo kuwa hubka laga sameeyey qaarkood oo laga soo iibinayo dowladda wadanka Shiinaha ama sida looga soo qaadaba ayaa dekadahaasi lagu dejinaya. Dhinaca kale, militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna waxaa laleeyahay qalab iyo istiraatiijiyad iyo xeelad cusub oo ay ka heleen dhinaca iyo wadanka Shiinaha ayaa hadda lagu soo kordhiyey marxaladda sida laleeyahay. Iiraan waan u geli doonaa, laakiin waxaa laleeyahay khubarada militariga ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan hadda howlo culus ayay wadaan, waan u imaan doonaa. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Akramina, ayaa waxa uu sheegay telefishinka dowladda wadanka Iiraan, waxa uu sheegay isaga oo yidhi: Waa inaan dagaalka loo arkin mid dhammaaday. Dagaalku ma dhabbaan, xabad joojintuna waxaa hareeyey, buu yiri, niyad xumo iyo kalsooni darro aada u baahsan. Ciidamadu waxa ay hadda ku howlan yihiin, ayuu yidhi, u diyaargarowga dagaal iyo sidoo kaleeto cusboonaysiinta liiska bartilmaameedyada la doonayo in la beegsado. Iiraan ayaa hadda, sida la werinayo saraakiisha militarigu, waxay dib u eegayaan bartilmaameedyo cusub oo la beegsado iyo markan in haddii gacanta la qaado dharbaaxo adag loo geysto. Waxay ballan qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka mufaaja-ooyin tiro badan inay samayn doonaan haddii markan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka shuftada ah isku soo dayaan in mar kale la weeraro dowladda wadanka Iiraan. Maraykanka qudhiis ayaa waxaa la weranaya istaraatiijiyadii inuu bedelay oo uu markaan hadda Maraykanka ay bilaabeen ciidamadiisu si weyn in ay u qarsadaan goobaha ay tegayaan iyo hubkooda iyo sidoo kaleeto mukhaabaraadkooda. Markii hore si weyn ayay u dayacsanaayeen sida lalaayay oo maba aaminsanayn in gobolkan ay joogto cid iyagu markaas wax ka qaadi karto Iiraan, laakiin iyaduna waxay si cajiib ah u daba socotaa sida lalayahay khidooyinka ay dhigayaan ciidanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafada gobolka. In fariintan ay ka soo baxdo afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed waxay tusaale u tahay sida laleeyahay diyaargarowga cajiibka ah ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Qaar badan oo shacabka ka mid ayaa isweydiinaya: Iiraan maxay xabad joojinta u ilaalinaysa marba haddii dekadaheedii go'doomin la gelinaya? Laakiin hawsha sidaasay ma aha. Iiraan gudaheeda waxaa ka socdaa laleeyahay mar damba dagaal inuu soo socdo way u caddahay, oo cunaqabateyntan ee maraakiibtan meelahan taagtaagan Iiraan muhiim uma aragto, laakiin waxay haysaa xog ku saabsan weerarka soo aadan, waxayna si weyn isugu diyaarinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan si wanaagsan inay isaga caabiyaan duulaanka mar kale gardarada xambaarsan ee Washington iyo Talaabiib ka soo wajahan. Muhiimaddu waxay tahay, ayay leeyihiin saraakiisha militariga wadanka Iiraan, waa inaan shacabkeena meel cidlo laga helin. Falcelinteennu waa inay noqotaa mid dab iyo baarood ku kulan, sidoo kaleetona waa inaan jilbaha dhulka u dhignaa cadow kasta oo na soo weeraro. Professor John Mearsheimer, nin la yiraah oo Amerikaan ah oo isaguna si weyn ugu takhasusay arrimaha caalamka, ayaa kaga digaya Maraykanka iyo maamulka gumaystaha in mar kale ay weerar ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. "Gugi kuu kordhaaba haddaanu garaad ku tarin, ilan geed wax ma dhaantid," ayuu ugu soo gebagabeeyey fariinuu u diray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay inay tahay intay goorigoor tahay si wanaagsan in ay markaasi ugu fiirsadaan weerar dambe oo lagu qaado wadanka Iiraan. Guud ahaan xaaladda waxaa la werinayaa si uun inay u qalliban tahay, is-aaminaadna ma jirto labada dhinacna, midba kan kale ayuu wax ku eedanaya. Libnaan haddii aynu eegna, dagaallo culus ayaa ka soconaya oo ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa weeraro culus ku qaaday koonfurta wadanka Libnaan, laakiin taa bedelkeeda xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa iyaguna wada mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa, waxaana ay hadda dib u soo celiyeen sida laleeyahay taatikooyin military oo cajiib ah oo ay isticmaali jireen sanadkii 1980-meeyadii, xilligaas oo magaalada la yidhahdo Bayruut ay ka xoreynayeen xoogaga gumeystaha Israa'iil iyo Maraykanka oo caawinaya. Marka waxaa laleeyahay xaaladda si weyn ayay u liidataa. Sidoo kaleetan ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna, gaar ahaan waxda arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, ayaa iyaguna waxay ku talinayaan in la joojiyo xabadda ka socota wadanka Iiraan. Waxaana ay leedahay haddii aanay xabad joojin ka dhicin wadanka Libnaan, Iiraan iyaduna xabad joojin ma qaadan doonto. Sidaas daraaddeed waa in wadahadalada lagu soo dira ururka Midowga Yurub. "Waxaanu doonaynaa guud ahaan xabadda in la joojiyo oo ay Libnaan ku jirto," ayay tiri mas-uul sare oo markaasi ka tirsan ururka Midowga Yurub, weliba waa diblomaasiyadda, dhinaca diblomaasiyadda. Marka waxay ka digaysaa colaada ka socota wadanka Libnaan in ay markaasi sii socoto.
Madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay xabad joojinta haddii loo baahdo mar kale in dib loo hagaajin karo, laakiin ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay way adag tahay buu leeyahay in tallaabo noocan oo kaleeto la qaado, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu sheegayo in ay tahay mid aad u culus. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa warinaya in goordhow diyaarado drones ah dukum dakum ay ka dhigeen xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan ay leeyihiin dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan kilomitriska ee aadka u kooban ee koonfurta wadanka Lubnaan ayaa hadda cadaab ku jira. Diyaarado drones ah iyo gantaalaan kala go' lahayn ayaa lagu garaacaya. Sidoo kaleeto, laga soo bilaabo Qudus ilaa iyo xuduudda Falastiin iyo Libnaan, Siriga ayaa isqabsaday. Xisbullah waxay isticmaalaysaa gantaalo casriya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay weerarayaan. Israa'iil ayaa mar kale dib u bilowday duqeyntii ay ku qaadi jirtay magaalada Gaza, waxaana telefishinka Aljaziira uu muujinayaa dhalinyaro Falastiiniyiina oo goob iska fadhiyey oo diyaarado drones ah kuwa maamulka gumeystaha Israa'iil ay leeyihiin markaas in si ba'an ay u duqeysay, dadkaasoo sida muuqata dhammaantood shahiiday. Libnaan haddii aynu eegnana, wakaalada wararka wadanka Libnaan ayaa sheegtay shan qof oo isku qoys ah in ay dileen ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ka gadaal markii duqeyn culus lagu qaaday koonfurta wadanka Libnaan. Wararkani wuxuu kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaa saaxiibadeeda la ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, dib intaanu kulmi doonaa, nabadgelyo.